Kulanti wacan wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo bilaabay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ku saabsan in magaalada Muqdisho ay isugu soo baxaan taageerayaashiisii ugu badnaa ee Nabad iyo Nolol. Waxaan soo gudbin doonaa qorshaha isku soo baxa socda iyo taageerayaasha Farmaajo oo wada diyaargarowgii ugu dambeeyey. Maxaan xog iyo macluumaad ka hayna arrintan? Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligan ka shaqaynaysa sidii ay arrintaasi kaga hortegi lahayd, maadaama uu leeyahay Farmaajo shacbiyad badan. Sidoo kale qodobada kale oo aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Jubbaland waxay soo saartay saddex qodob oo xasaasi ah. Haddaba ujeedka iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku saabsan yihiin qodobadan ayaan barnaamij wareedkeena idinkugu faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa war cusub oo ka soo kordhay dilkii Deeq Cabdi Jaamac oo lagu dilay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba maxaa ka jira in gacanta lagu soo dhigay ninkii ka dambeeyey dilkaas? Sidoo kale waxaan eegi doonaa Eritrea waxay shaacisay in Itoobiya iclaamisay dagaal ka dhan ah dhankeeda. Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo wixii dheeraada nagu soo kordha. Haddii aad ku cusub taalaan halkan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeenna. Barnaamij wareedkan ayaan si toos gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore wararkaan helayna waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho ay ka socoto diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku saabsan isku soo bax ay dhigi doonaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale taageerayaashiisu ay isku arki doonaan magaalada Muqdisho, welibana ay si weyn isugu soo bixi doonaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo maalmo ah ku sugan tan iyo sidoo kale maalintii Khamiista ahayd magaalada Muqdisho ayaa xilligani go'aansaday in uu qabanqaabiyo isku soo bax taageerayaashiisu ay isugu imaan doonaan halkaasi oo ay ku kala warar qaadan doonaan. Farmaajo oo mar kale doonayay inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa markana doonayay inuu dadka shacabka la hadlo, welibana ay isweydaarsadaan waxyaabihii uu kala dambeeyey tan iyo sidoo kale markii dalka uu ka baxay. Farmaajo oo taageerayaal badan ku leh magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan dalka ayaa xilligan wada in uu guud ahaan dadka Soomaaliyeed tuso sida looga taageersan yahay magaalada Muqdisho iyo sida ay dadka shacabka ah u jecel yihiin Farmaajo. Ilaa hadda lama oga halka ama goobta ay isugu imaan doonaan, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in mid ka mid ah goobaha baaxadda leh ee magaalada Muqdisho loo qorsheeyey isku soo baxan, welibana halkaasi taageerayaashu ay wacdara ka dhigi doonaan. Waxay Farmaajo sidoo kale dadka u muujin doonaan jaceylka ay u qabaan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho oo muddo sannadaha uu ka maqnaa. Farmaajo waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay siyaasiga Soomaaliyeed kan ugu shacbiyadda badan, wuxuuna hadda doonayaa in uu ku muujiyo magaalada Muqdisho iyo taageerayaashiisu sida ay iskugu soo bixi doonaan. Dhinaca kale waxaa jira in dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeedu ay ka shaqaynayso sidii arrintani kaga hortegi lahayd, sababta dowladdu waxay aaminsan tahay arrintan inay culays weyn ku keeni karto. Farmaajo isku soo baxan haddii uu ku guuleysto waxay noqon doontaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays weyn ay ku noqon doonto, maadaama dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho xilligan ay si weyn kaga soo horjeedaan qaabka uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu sameeyey arrimo xasaasi ah oo dadka shacabku ay aad kaga cadhoodeen. Tusaale ahaan inuu burburiyey guryihii danta guud dadka shacabka ee degnaa ee danta yaraa oo laga barakiciyey, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka shacabka ah ay ku naceen oo qayb ay ka tahay xaaladaha dhaqaale darri ee ka jirta dalka, si gaar ah magaalada Muqdisho oo shaqo la'aan baahsan ay hayso dhalinyarada. Sidoo kalena sicirkii iyo weliba dhaqaalihii magaalada Muqdisho la filayey inuu korukac u sameeyo in xilligan dadka shacabka ah ay dhibaato weyn ku qabaan. Sidoo kale waxaa sii kordhay tahriibka dhalinyarada maadaama ay shaqo ka waayeen dalka. Sidaa daraaddeed haddii arrintan ay dhacdo oo isku soo baxa ah taageerayaasha Farmaajo ay isugu yimaadaan, waxay noqon doontaa inay dowladda federaalka ee Soomaaliya u aragta arrintan inay halis weyn ku tahay oo dadka shacabka ah ay u heelan yihiin dhanka Farmaajo. Sidaa daraaddeed waxa ay dowladdu bilowday durbadiiba in magaalada Muqdisho ay ku kordhiso ciidamada jigbootiyada jooga ee gurgura, sidoo kalena isgoysyada qaarkood la geeyo ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo lagu arkayo iyaga oo amniga sugaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale taageerayaashiisu si weyn ayaa loo eegi doonaa haddii ay u suurto gasho isku soo baxan, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda cabsi weyn laga qabaa inay arrintaani baajiso oo aysan marnaba ogolaan. Waan arki doonaa wixii dheeraada arrimahan ka soo kordha. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa faahfaahinta la xiriirta dhanka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan isfaham waaga ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka.
Maxamuud Sayid Aadan ayaa war-saxaafadeedkani ku soo koobay saddex qodob oo xasaasi ah, kuwaasi oo kale ah: kow, shir deg deg ah oo ay qabtaan hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaran; labo, wada qancinta musharaxiinta hogaanka dalka ee sanadka 2026; iyo saddex, talo oo ku socota madaxweynaha federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale uu muujiyey walaac xoogan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba khilaafaadka sii kordhaya ee ka dhex jira hay-adaha dowladeed ee heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Waxaa lama horaan ah in la qabto shir aanan wax shuruud ah lagu xiraynin oo ay isugu imaan doonaan hogaamiyaasha golaha wadatashi qaran si looga wada hadlo ajandayaasha masiiriga ah ee kala aragti duwanaanshaha dhalinaya. Shirkaasi wuxuu horseedi doonaa go'aamo mideeya dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, ayuu ku yidhi war-saxaafadeedkan uu soo saaray madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadam. Dhinaca kale waxa uu yidhi: waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa inuu si geesinimo leh u eego afarta jiho ee dalka uuna hogaamiyo shacabka isagoo adeegsanaya qaacidada maxaa macquul ah maanta. Wuxuu yidhi waa wakhtigii laga gudbi lahaa dana gaar ah, waxaana loo baahan yahay hoggaan dalka mideeya una horseeda xasilooni iyo sidoo kale horumar. Wuxuu ku soo gabagabiyey: Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan u taagan danta guud, diyaarna u ah inuu dhiso dowladnimo waarta oo ka tarjunta rabitaanka shacabka. Talo iyo sidoo kale wadatashi qaran ayaa ah jidka keliya ee lagu gaari karo xasilooni iyo sidoo kale horumar waara, ayaa uu ku yidhi ugu dambayn war-saxaafadeedkan uu soo saaray Maxamuud Sayid Aadan. Qaybta aragtida kumatiga ayaa nagula wadaagi kartaa fikirka arrintan. Ma u muuqataa Jubbaland inay ka soo dabacday sidii hore? Dhinaca kale, Guriceel haddaan eegno, faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgal baris ah oo ciidamada booliska ee magaalada Gurceel ay ka sameeyeen magaaladaas, kaas oo daba socday dilkii loo geystay ganacsada Deeq Cabdi Jaamac oo caan ka ahaa magaaladaas. Ciidamada booliska ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen nin ku eedeysan falkaasi dilka ahaa, kaasi oo lagu magacaabo Cabdifataax Cali Xasan, waxaana lagu xiray saldhigga booliska ah ee magaalada Gurceel. Ninkan aad u jeedaan sawirkiisa waxa ay boolisku sheegeen in eedeysanaha la horgeyn doono maxkamad si loo qaado tallaabooyin adag oo dhanka sharciga ah. Deeq Cabdi Jaamac ayaa ka mid ahaa ganacsatada magaalada Gurceel ee sida weyn loo yaqaano. Ugu dambeyntii barnaamij wareedkan waxaan kusoo gabagabayn doonaa: Itoobiya waxa ay dagaal u cilaaminaysaa Eritrea, taas oo ku aadan fikradda helidda bad, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Eritrea. Waxa uu dowladda Abiy Axmed ku eedeeyey in ay sharxayso amba sharaxayso sababo ay u aragto inay ku filan yihiin inay dagaal ku qaado Eritrea. Waxay aflagaado ku tahay madax banaanida Eritrea in si joogto ah loogu dhawaaqo waa inaan xoogag military ka samaynaa badda cas si xoog ah, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale Itoobiya ku eedeeyey in labadii sano ee lasoo dhaafay ay ka shaqaynaysay sidii ay isaga dhigi lahayd mid ku taagan isdifaacid si ay dagaal ama dagaal loogu qaado amba ay ugu qaado Eritrea. Gudahaan barnaamij wareedkan waargeynta, nabadgelyo.